Waxaa halkan ka soconaya qalliin, daaweyn, lafa beddelid, kabid iyo simo beddelid. Goobtu waa Isbitaalka Kalkaal afarta darjiino ee magaalada Muqdisho. Waa halka hawsha lagu hayo ee operation-ka laga fulinayo. Waxaa ku sugan oo barnaamijkan fulinaya dhakhaatiir aqoon u leh shaqada ay gacanta kula jiraan. Dad badan oo la dhibanaa xanuunada lafaha, seedaha iyo sinaha ayaa halkan Ilaahay ku bogsiiyey, iyaga oo ka baxay xaaladihii ka dhashay xanuunadooda, waxaana ay tuureen baakooradoodii iyo agabyadii kale ee ay socodka u kaashan jireen. Isbitaalka Kalkaal afarta darjiino waa halka aad ka helayso adeeg caafimaad oo tayo leh aadna u sareeya. Isbitaalka Kalkaal afar darjiino oo aad uga barateen daryeel caafimaad oo tayo sare leh, waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada ciyaartoyda, beddelidda jilbaha, beddelidda simanka, hagaajinta cagaha qalloocan, hagaajinta lafaha sida qaldan loo kabay, hagaajinta seedaha go'an ee ciyaartoyda ayaa ah isbitaalka keliya ee Soomaaliya ka haysta shahaadada ISO. Ka faa'iidayso oo booqo xarunta isbitaalka. Wixii faahfaahin kala xiriir 0611778844 ama 0611778855.